Waa dhaba dheer oo hayaankiisa dhibeed leh, islamarkaana looga baahnaa inay wax ka qabtaan dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka, balse nasiib darro arrintaas waa ay dayaceen. Si kastaba ha ku timaadee, waxaa yaraaday gaadiidka iyo dadka isaga safra Hobyo iyo Gaalkacyo, waxayna bulshada labadaasi magaalo oo isku jira masaafo dhan 260 kilomitir ay adeegsan jireen gawaaridii militariga ee xilligii burburka bulshada gacanta u galay. Gaadiidka kaliya ee isticmaali karay waddadaasi waa gaariga loo yaqaano TM-ka oo ay adeegsan jireen ciidankii xoogga dalka, balse burburkii dowladdii dhexe ka mid noqday gaadiidka gacanta u galay dadweynaha oo bulshadu ay adeegsadaan. Isaguna dhibaato weyn ayuu ku qabay waddadaasi. Mararka qaarna waddadaasi waxaa ka dhici jiray dhibaatooyin naf iyo maalba galaafta. Muddo laga joogo ku dhowaad 3 sano ayaa aqoon-yahano ka damqaday dhibaatada bulshada ay kala kulmayaan isticmaalka waddadaasi waxay u istaageen sidii iskaa wax u qabso loogu dhisi lahaa waddadaasi, islamarkaana bulshadu ay isku tashan lahayd.
Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo muddooyinkii dambe lagu waday dayactir ayaa xilligan maraya heer gabagaba ah. Qaar ka mid ah gawaarida yaryar oo aan isticmaali jirin waddadaasi ayaa hadda dib u bilaabay isticmaalka waddada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan caawa isugu nimi barnaamij isagu sanadkii hore hadahan oo kale aynu ku kulannay halka loo yaqaano Bakaaraha, oo aynu isku tusaalaynay islamarkaana aynu ka dhagaysanay madaxa barnaamijka isagoo abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa waday oo inoo soo safray oo waqti badanna geliyay runtii siduu dadka ugu qancin lahaa ama uga dhaadhicin lahaa waxqabadka wanaagsan ee tayada leh uu ka fuliyey gudaha dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad arkayseen siyaasiyiin iyagu doorasho u socda, lacag urursanaya, hadday noqon lahaayeen kuwa gudaha iyo hadday noqon lahaayeen kuwa guud ee dalka. Waxaad arkayseen shakhsiyaad iyagu markaa ganacsi ama bisnisyo iyo barnaamij noocaasa wada. Way adag tahay inaan aragtaan ama aynu aragnaba shakhsi isagu ka shaqaynaya wax dan u ah bulshada, islamarkaana u safraya, diyaaradana u raacaya, isagoo interest gaar ah ama shakhsiyaddiisu aanay mid dan gaar aan ka lahayn. Taasaa ku tusinaysa inay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wax markii la duminayo way fudud yihiin, laakiin markii la dhisayo way ka dhib badan yihiin wax walba oo adduunyada jira. Marka waxaan leeyahay guddiga professorka iyo raggiisa kaleba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin iyo intii ka qayb qaadatay. Magaalada Siyaalana waxay ku caanbaxday in iyadu markaa ay u istaagaan wixii markaa dan ugu jira bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Haddii ay biidmo, waxaan malaynayaa in cuqaal iyo dhallinyaro, culimo iyo waayeel bay nala joogaan. Waxaanu marka ugu horreysaa, haddii aynu nahay dad islaam ah, aynu barnaamijkanaga ku furayna haddii ay biidmo aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa Axmed Cali Geele. Sheekh Axmed, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العليم.
Jasaakum Allah, Sheekh Axmed Cali Gele.
Ayadaha Qur-aanku noo aqrinaya, innagana kuwii ku camal falaya Eebbahay naga dhigo. Markana waxaan u yeerayaa Sheekh Cali Garaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، وبعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إلهي bay mahadi u sugnaatay tabaaraka wa tacaala dhammaanteed fi luulaa walaakhira. Waxaynu uga mahad celinaynaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fursadaha qaaliga ah ee badan ee uu ina siiyo mar kasta iyo xilli kasta, iyo nimcooyinka aan tiro lagu koobaynin ee Rabbi inagu manaystay. Kuwii Ilaahay uga mahad celiya Allah inaga dhigo. Sida warbixinta kooban aan ku hayo, waxaynu isugu nimi ama barnaamijkani uu ku saabsan yahay samafal ama waxqabad guud ama isu kaalmaysi, waxa loo yaqaano macruufka ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo samafalka, oo khaasatan ah waddo la dhisayo. Waxaan doonayaa markaa saddex kelimadood oo kooban oo dabcan mowduucaasi ku salaysan inaan idin idhaahdo. Wax cusub oo aan idiin sheegayaa ma jirto. Halka waxaa fadhiya culimadii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii bulshada. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiya dhowr aayadood oo ka mid ah min kitaab Illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo sidoo kale hal ama laba xadiid oo ka mid ah axaadiidta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee cilaaqada la leh barnaamijka aynu halkan isugu nimi caawa, ee wax badan oo ka mid ah aynu arki doonno oo laynoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Ta koobaad, walaalayaal, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka inagu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaad isu kaalmaysataan ood isugu timaadaan, ka wada tashataan, ka wada shirtaan, wax ka wada qabataan waxaa la yidhaahda biriga iyo Alla kacabsiga. Culimmadu biriga markay fasireen waxa weeyaan wax kasta oo maslaxa ay ugu jirta bani aadmiga, mid adduunye iyo mid aakhiro labadaba, mid dhow iyo mid dheer labadaba. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karnaa, ama sida culimmaduba ay taqriiriyeen ee caddeeyeen, waxaa ka mid ah waxyaabaha la ysu kaalmaysanayo ee ay tahay bulshadu inay iska kaashato ka midho dhalintooda iyo hirgelintooda, waxaa ka mid ah, walaalayaal, tasliixu duruqaat, in waddooyinka la hagaajiyo, in waddooyinka la hagaajiyo oo ay fududaato isu socodka iyo isgaadhidda iyo wax isdhaafsiga bulshada dhexdeeda ka dhexeeya. Haddii ay adkaato, walaalayaal, bulshada isu socodkeedu, waxaa adkaanaya wax wadaqabsigeeda, waxaa adkaanaya xataa isbarashadeeda iyo isfahamkeeda, la'anno in waliba waxay noqonaysaa in meel ku go'doon ahoon inta kale gaadhaynin. Sidaa daraaddeed wasaa'isha bani aadmiga isbarta ee isgaadhsiisa ee u sababtaa inay wax wada qabsato waxaa ka mid ah wasaa'ilu naqli. Wasaa'ilu naqliguna wuxuu u baahan yahay dhulkii uu mari lahaa. Markaynu ka hadlayno gaadiidka inta badan aynu isticmaalay dhulka, si kale haddaynu sheegno, waxaa ogaataan, walaalayaal, waddada oo la hagaajiyaa waxay ka mid tahay min aliimaan. Iimaanka aynu rumaysannahay shucab buu leeyahay ama laamo iyo branches fara badan buu leeyahay. Mid ka mid ah, sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Waxa uu rasuulku yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, iimaanku wuxuu u qaybsamaa dhowr iyo 70 qaybood ama branch ama nooc ama darajo ayuu iimaanku u qaybsamaa. Aclaaha, ta ugu sarraysa, waa qowlu laa ilaaha ila Allah. Branchka ugu sarreeya ama halka ugu sarraysa ee ra'sul iimaan waxa weeyaan qofku inuu qiro xaqan wa yaqiinan alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin alle mooyaane tabaaraka wa tacaala. Wa adnaaha imaadatun adaa can idariiq. Ta ugu hoosaysaana waa maxay? Waa waddada oo la hagaajiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka baa nebigu raaciyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaynu ku haynaa waddooyinka oo la hagaajiyo oo la sameeyo oo la islaaxiyo oo dadka loo sahlay isu socodkooda iyo tijaaradooda iyo isgaadhidooda iyo isdhexgalkooda waxay ka mid tahay min aliimaan, ayuha alikhwa. So inteenna halkan joogta hadda caawa waxaynu gudanaynaa oo xaqiijinaynaa shucbo ka mid ah min shucabi iimaanina fii quluubina, shucbo ka mid ah iimaanka qalbigeenna ku jira.
Niyadeennana waa inaynu wanaajinno insha Allah tacaala. Waxaa kaloon doonaya inaan idinku idhaahdo mar labaad haddaan qur-aanka idinku celiyo. Rabbi wuxuu qur-aanka inuugu tilmaamay laa khayra fii kathiirin min najwaahum, shirarkooda iyo kulamadooda ay basharku isugu yimaadaan intiisa badani khayr ma leh. Subxaana Allah. Laakiin saddex baa laga soo reebay. Waxaan rajaynayaa laba ka mida inuu kani noqon doono caawa insha Allah tacaala. Saddexda Ilaahay ka soo reebay fi lqur'aan waa kee? Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, marka laga reebo ama mooyaane dad sadaqays amrayo isku boorinaya inay bixiyaan oo meelaha Ilaahay raalliga uu ku yahay ay ku bixiyaan isku baraarujinaya, shir ay isugu yimaadeen khayr weeye asagu. Aw macruufin, macruufkan waa mar labaad, waa samafalkii, masaalixdii guud, ama waxay isugu yimanayaan, waxay ka wada tashanayaan inay wax ka wada qabtaan masaalixda caamka ahee ka dhaxaysa ee aan shakhsi gaarka ku ahayn ama aan cid gaarka ku ahayn duuna khayri ayay ka wada tashanayaan. Waxaan filayaa ta koobaad oo ah ilaa man amara bisadaqatin oo aynu maqli doonno insha Allah tacaala. Mar haddaad Sheekh Axmed aragto halka soo fadhiya, waa inaad iska sii diyaargarowdaan, waa inaad iska sii diyaargarowdaan insha Allah tacaala. Saynu arki doono, waxaa laynagu boorin doonaa inaan wax la baxno oo Ilaahay dartii wax ula baxno oo ku bixino meesha Ilaahay raalliga uu ka yahay. Meel aan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku bixinina xoolihiinna, laakiin meeshii Ilaahay raalliga uu ka yahay ku bixiyo, u hura intii awooddiinna ah. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaynu isku boorina ka wada tashanaynaa masaalix caam ah oo ah tasliixu duruq, in la hagaajiyo oo la dhiso jidad, in la dhiso oo la hagaajiyo waa macruufkii weeyaan markaa. Aw islaaxin bayna annaas, xataa islaaxin bayna annaas waddadu way soo gelaysaa, waayo bulshadu waxay u baahan tahay isdhexgal iyo isfahan iyo maxaanku dhahdaa wada hadal iyo isgaadhid ayay u baahan tahay. Haddii aanay bulshadu isba gaadhin, ay kala oodantahay, ay kala xidhxidhan tahay, isna baran mayso, wax wanaagsan ina dhex mari maayaan. Bal waxaan idiin sheegaya, inta xunun baa loo kala qaadaa, le'annoo is araggoodaa yaraanaya. Qofkaad maalin walba is aragtaana, wada sheekaysataana, shaaha wada cabtaana, wax wada cuntaana, isa salaantaan, mise aad ku wada tukataan, ma fahmaysaa? Waxa lagaaga keeno waad garan kartaa, waana diidi kartaa hadduu xun yahay. Laakiin qof aydaan isba aragba ama zaman marka la joogo maalin ay is aragtaan, wixii lagaaga keeno waxaad odhanaysaa war madax baa ka jira. Marka mid ka mida bay noqonaysaa iyaduna. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu waxyaabahaasoo dhan niyada gelinno. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, kusoo gebagabeeyo, waddooyinka oo la hagaajiya waa min alkhayr, waa min alkhayr, waa waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Si kale haddaanu nidhaahno, Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu, yaa ayuha aladiina aamanuu isjuduu warkacuu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wafcalu lkhayra macnaheedu waa maxay? Waa samafala. Waa maxay? Waa samafala. Samafalka ogaada, camalkan tadawuca ah ee ma garanaysaa isxilqaanka ah ee bulshada waxyaabaheeda caamkaa laga shaqaynayo, kuwaas baa Alla inagu boorinaya tabaaraka wa tacaala. Haddaad samaysaan, maxaa Ilaahay yidhi? Lacallakum tuflixuun. Waxbaad noqonaysaan, waxbaad noqonaysaa. Ummaddu haddii infrastructurekeeda ay hagaajisato oo dhisato institutionskaasi oo ay ka mid yihiin waddooyinku, wax badan baa u hagaagaya. Waad aragteen waddanka aynu maanta joogno, cid idinka warrami maysee, waxa sahlay isku xidhkiisa iyo isgaadhidiisa iyo ganacsigiisu wax kale maaha, waa waddooyinka. Markay Marshall Plankii sameeyeen ee jidadkaad aragteen ee loo kala gooshayo min koona ilaa koona ay samaysteen, ayay meel gaadheen walaalayaal. Innagana waa arrin ina sugaysa, tan iyo kuwa ka dambeeyaba inaynu ka wada qayb qaadanno insha Allah tacaala oo maalkeenna u hurno. Intaa waxaa dhici karta inay maalkaagu marar badan meelo aan munaasib ahayn uu kaaga baxo, laakiin inta aad ku xisaabtami kartaa waxa weeyaan inta meel Ilaahay raalli uu ka yahay aad ku bixisay weeyaan walaalayaal. Marka wuxuun baan doonayaa inaan idinku idhaahdo, arrimahan waa arrimaha muhiimka ee loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ay ku baraarugsanaadaan insha Allah tacaala. Shay khayra haddaad aragto, ha ka fikirin meesha laga samaynaya khayr ma yahay, ka fikir khayr ma yahay. Shaygu manfac hadduu leeyahay, waxaad ka fikirtaa manfacadiisa, laakiin meesha ha ka fikirin insha Allah tacaala. Marka wuxuun baan doonaya inaan idinku dhahda, waa idinku dheereeyey, idinkoo raalli ah. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha mudan inay bulshadu gacmaha iska qabsato, wax kastoo kale intay ilowdo insha Allah tacaala. Waa inay maaragtay bulshadu ay gacmaha iska qabsato, taasaana inala gudbo. Hadday reer Seattle nahayna, qolyaha martida inoo yimi mashruucan wada, iyagoo faraxsan hay naga tagaan insha Allah tacaala, iyagoo faraxsan.
Maadaama danteenna ay tooyinteenna halkan fadhida, laga yaabo maalin maalmaha ka mid ah midkeen inuu maro insha Allah tacaala isagoo safar ah, dabeedna aad soo xasuusato habeenkii aynu halkan fadhinay. Waa wax dhici kara walaalayaal, baciid maaha. Sidaa daraaddeed wuxuun baan leeyahay insha Allah tacaala mashaariicda noocan oo kale ahi waa mashaariicda wax ku oolka ee ay tahay inaynu ihtimaamka gaarkaa siino, kuna baraarugsanaano, maalkeennana u hurna insha Allah tacaala intii tamarteenna iyo awooddeenna insha Allah tacaala. Kan iyo kuwo badan oo kalena Allah inoo hirgeliyo. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxuu ina tusaaleeyey ama inoo tilmaamayba in wax wada qabsiga iyo weliba in la isgarab istaagaahi ay muhiim tahay, isagoo weliba u buddhigay axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankeena kariimka. Waxaan markan aan u yeerayaa Ugaas Cabdiqani xagga dhaqanka. Ugaas Cabdiqani ayaan u yeerayaa. Ugaas Cabdiqani, maadaama aynu aayadihii qur-aanka ku furnay, Sheekh Cali Garaadna isaguuna tusaaleeyey sadaqaadka iyo wanaagga ay leeyihiin, markana xagga dhaqanka ayaan u leexanaynaa. Waa kan Ugaas Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan oon idhaahdo hadda meeshan kama xusiisni. Wixii wacyigelin iyo waana ahaa, insha Allah waxaa noo sheegay Sheekh Cali Garaad, Ilaahay jisadiisa ha ka waraabiyo. Wax badan oo ummadda guwaabinayo ama khayr ka qayb qaadanayana wax badan aan u wada joognay. Maanta waxaan u malaynayaa meeshan si gaar ahan u arkaa inay khayr tahay. Labadii culummadeenna ugu waaweyneed, Sheekh Axmed Nuur, imaamkii magaalada, iyo Sheekh Cali Garaad oo ah shiikhii noogu soo horreeyey culummadii halkan, labadiiba inay maanta halka joogaan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. War la isyiraa ma harin, waxaan meesha u joognana waana loo sheegay. Waxaan leeyahay oo keli ah, aan nafteenna wax u qabsanno, aan awlaaddeenna wax u qabsanno, aan aakhiradeenna wax u qabsanno, aan adduunyadeennana wax u qabsanno. Waa intaas waxa keliya oo aan isku baraarujinaynaa. Wixii maanta aan jidkaa ku dhisno, jiilal aanaan ogeyn oo aanaan oqoon oo inteenna aanu markaan adduunyada ka tagno imaan doona, sida Ilaahay adduunyada ugu talagalay inay isbabedesho, a ka faa'iidaysan doona, ku noolaa doona, oo wax weyn ay u tari doontaa. Aniga iyo garhayeenka ninka la yidhaha Professor Shirwac, wax yaraaba adduunyada nooga haray, sanadaha yara haddii sii noolaa karnaa haddaan joogno. Laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa yareeree hadda soo kaca iyo kuwa dhala doona, oo cid ay yihiin iyo waxa ay ahaa doonaan midna aanaan aqoon u lahayn, laakiin Ilaahay macbuudka ogyahay. Laakiin waxaan adduunyadana uga faa'iidaysanaynaa in inta hadda nooli ka faa'iidaysato, oo laga yaabay annagu intaan noolnahay ay ku jirto iyo awlaaddeennu iyo aakhiradeenno. Intii jidkaas la isticmaalaa ciddii wax ku darsataa waa sadaqa jaariya. Culummadii way joogtaa. Wax aadan ogeyn adigu cid isticmaale, masaajid adoo dhisay iyo haddaad jidkaas Ilaahay dhisto ee qof maalin lagu badbaadiyo dhibaataysan ama mid u baahan degdeg uu degdeg meeshuu raba ugu tago oo naftiisa lagu badbaadiyo, ama mid baahan wax loogu geeyo, sadaqadaas waxbaan ku leenna, waa sadaqa jaariya. Marka waxaan idinkula talinayaa oo idinka codsanayaa in aan jeebkeenna furno. Sadaqa soor ma yarayso, salaaduna socod ma yarayso. Xigmad anugu haddaan idiin sheegaa ma jirtee, waxaan leeyahay culummadiiyaa joogta. Mar haddii culummadu joogtana, haddee inaan ku ixtiraamno wixii xigmad iyo aqoona ayaga ayaa mudan. Annagu marka oday ahaana la ii soo kiciyey, xigmad kale ma jirto. Odaynimadeedana waxaan idin leeyahay, war jeebkeenna aan furno, aan wax sadaqaysanno. Intaas waay waxaan aan idinkula talinayaa, idinkana codsanayaa. Waxaana filayaa wax badan aan wax wada sadaqaysanay, wax qabsannay, tanna inaan wax qabsan doonno Ilaahay idankiisa. Intii wax la baxdana Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Waana helayaan, laa shaki waayo. Maalintan wax bixiyaan ugu faa'iido badana oo Ilaahay ii qadaro inaan wax la baxo. Kurteenna waa sida. Marka walaalayaal, aan jeebkeenna furno. Brofesoorka iyo hawshaan ay haayaan waxa ay ku tashanayaan waa annaga iyo in lamida.
Waa inaan dadaalnaa, waa inaan isxilqaannaa. Wax bixintuna ma sahlana, laakiin waa iimaankii uu shiiqu noo sheegayay. Qofku wax sahlan ma jiro, laakiin wax nafteenna aan ka goyno waayo waxaan bixinaynaa. Waxaan nafteenna ka goynaana da maslaxadu noogu jirta adduun iyo aakhiraba. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa inaan gacan xoogle ka geysano insha Allahu. Aniguna inta bilaabi doontaan ku jira Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan aan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka ama hay-adda samafalka ee GOB oo isagu habeenkan caawa nala jooga ayaan u yeerayaa. Isaga ayaana weliba warbixinta marka isagu qaybtiisa qaadan doona, idiin faahfaahin doona sida ay wax yihiin iyo weliba goobihii laga soo bilaabay iyo meesha ay haatan wax marayaan. Marka waxaan mayga u dhiibayaa Maxamed Axmed Urur oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka ururka GOB. Ururka GOBna haddaan idiin qeexo waa guddiga horumarinta iyo weliba baraarujinta bulshada oo marka lasoo gaabiyo uu noqdo GOB. Marka adeero isagu guddoomiye ku-xigeenka ayaan idiin dhiibayaa si uu markaa idinkugu faahfaahiyo.
Reer Seattle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada qaaliga ah, aqoon-yahanada, ugaaska, dhallinyarada, waayeelka, marwooyinka, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn oon la qiyaasin karin bay ii tahay aniga iyo brofesoorkaba ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan, idinka oo dadka magaaladan matalahaya. Run ahaantii aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Si kaliya laabah baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna aada noo muujiseen. Qaybo idinka midana ilaa maalinkaanu soo gallay habeen iyo maalin waana kor taagnaayeen, magaaladay nagu wareejinayeen. Caawa xafladdii la qabanayana waan u jeednaa sida aad u soo buuxiseen kuraasta iyo hoolka ood noogu maaragtay qalbi furan tihiin. Intaanan meel kale u gudbin, kelmaddan GOB, siduu inoo sheegay walaalkeen, GOB waxay ka joogtaa Guddiga Horumarinta Wacyigelinta Bulshada oo la soo gaabiyey. Howlaha guddigan howlo badan baa ka horreeyey. Waxaan rabaa inaan howlaha ka horreeyey iyo sida ay ku samaysantay GOB iyo hawshanina aan in yar ka taabto. Ninka halkan fadhiya oo guddigan GOB la yidhaahdo guddoomiyaha waa Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waxyaalo badan buu soo aasaasay oo mujtamaca Soomaaliyeed faa'iido badan u leh. Haddee markayn meel waxba ka jirin, ninkii wax isku daya oo wax ka abuura, waxaas wejiyo badan bay yeeshaan. Waxna waa lagaga faa'iidaa, waxna faa'iidadeeda mar dambaa la gaaraa, laakiin dhibabaa ka hor yimaada. Faa'iidadii ugu horreysay ee uu bilaabay isaga oo jaamacad ka dhiga London waxay ahayd inuu yidhaahdo: dalka Soomaaliyaan wax ku soo bartay, xaq buu igu leeyahay, waajibaadkii aan anigu wax ku soo bartay ee dad shacaba cashuur laga soo oriyadu ay ahayd, waxaan doonayaa inaan dib ugu celiyo dadkii Soomaaliyeed. Shaqadiisii buu iskaga soo tegey, wuxuu soo aaday Soomaaliyada aad aragteen ee dadku ka soo cararayo, kii aqoon lahaa, kii dhallinyaraha xoog lahaa, nin walba uu yidhi hadda laguma noolaan kare, bal waagay isbeddesho mooyaane adduunyada kalea nolol u soo raadsanaya. Isagoo halkaasuu ka soo tegey, heerkiisii buu ka soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliyaynu ku noolaanaynaa, haddaynu wax ka qaban karnana aan isku dayaynaa inaan wax ka qabanno. Markuu halkaa yimid wuxuu ka bilaabay inuu dad ururiyo oo yidhaahdo warbal maamul kala dambayn yar iyo wax inaynu hello nabadgelyo aan ka samayno. Wuxuu ka mid ahaa oo kow ka ahaa aasaasayaalkii magacan hadda la kala jijiidayo aad maqasheen Galmudug la yidhaahdo. Waxaa soo aasaasay Brofesor Shirwac iyo gurubuu ka mid yahay.
Muddo dhan bay soo jiitamaysay, waxbaa lagu noqday, welina magac baa taagan, waxaynu shaqaynaysana weeye. Laakiin waxaan doonayaa inaan kor maro, yacni in uu aasaas ka ahaa inaan idiin sheego. Professor Shirwac waxa uu arkay inaan wax tacliin la yidhaahdaa deegaankii ka jirin. Markaasuu wuxuu aasaasay iskuulluu aasaasay. Iskuulladii markuu aasaasay oo ay soo baxeen iskuullo hoose iyo dhexe iyo sare, ayuu wuxuu yidhi haddee markii ay iskuulladan halkaa gaadhaan, ardadii waxay u baahanaysaan jaamacad bay u baahanayaane, xaggey jaamacadu u aadayaan? Jaamacad buu haddana ka abuuray meeshii. Run ahaantii jaamacaddaas aad maqasheen oo la yidhaahdo Gaalkacyo University waa ninka aasaasay, waana ninka hadda gacanta ku haya ee maamulaha ka ah, rectorka ka ah. Dad badan baa ka aflaxay. Ardadii iskuullada ka soo baxday iyagoon meel kale u kicin ayay jaamacaddii galeen. Jaamacaddii oo qaybo badan lebay ka qalin jabiyeen. Kuwii dhakhaatiirta ahaa ee ka soo baxay yaa hadda isbitaallo badan oo ka mida Soomaaliya ka shaqeeyay, oo kuwo badan oo meelo badan oo kale ku yaalla itixaama intay u galeen maarata ku guulaystay oo iyaguna hawlka iyo shaqo ka helay. Marka intaa uu soo qabtay waad garan karaysaan inay ku soo kordhayso aqoon ah inuu fahmo dalkii gudihiisii dhibaatooyinka ka jira siday u kala culus yihiin. Wuxuu ogaaday dhibaatada kale ee dalkii ka jirtay inay ka mid tahay inaan dalkii waddooyinba lahayn, wax dadku ay isku maaratay magaalo magaalo ku gaadho inaysan lahayn. Mana ahaan runtii meesha uu hawsha ka bilaabay keliya waxa ay dhibaatadu haysato, iyadoo Soomaaliya oo dhanba guud ahaan uga jirta ayay si gaar ahaana waxay uga jirtay gobolladan la yidhaahdo gobollada dhexe, oo xaqiiqatan aan waddo lahayn, ceelo lahayn, iskuullo lahayn, garoommo lahayn, deked lahayn. Waxaa la yidhaahdaa dadka ku nool deegaankaas waa 11 beelood. Maaha 11 beelood, way ka badan yihiin. Waxaan odhan karaa Soomaali oo dhan baa ku nool baan odhan karaa. Haddaad aragtaan dadka dee ama tiradiisa ama siday dalku dadku u marayaan oo uga shaqaysanayaan ama u degan yihiin, maaha 11 bilood. Wuxuu abuuray inuu yidhaahdo intay dad isu keenay, war aan samayno bal waddo. Waxaa loo yaqaanaa meel oo mana ah oo lamadegaan ahe aan dadka tusi karno inay jirto meel bad ah oo ku taalla oo laga shaqaysan karo oo muxuu ahaayey khayraadka laga hela adduunyada oo dhan laga heli karo. Soomaalidu waxay uun taqaanaa keliya laba webina inaan leenahay, xoolo badanna inaan leenahay, intaasaa lagu mitidaa. Laakiin badanaa badda dadkeennu uma maaragtay uma jeedsanin weli. Waddadan aad maqasheen ee magacan Gob wadata, sababta keentay waxay ahayd dadaaladii uu horay u soo bilaabay oo koow iyo laba iyo saddex la odhan karo, tii saddexaad ama afraad bay ahayd. Ilaahay mahaddiis, waxay ahayd meel aan la odhan karin waddo, laakiin la jaha bay ahayd, jaho 260 kilomitir ah oo Gaalkacyo iyo u dhaxaysa magaalo xeebeedka Hobyo ayaa jaho laga jeexay waddo ah. Waayo waddo waxaa ugu dambaysay 1925-kii ninkii Talyaaniga ahaa ee xukumaya halkaa uu isagu si uu canshuur dadka uga qaato u samaystay inuu xeebta tago oo isu furay. Intaa way xidhantay, wax jirta ma ahayn. Sidaasaa kaliftay. Waa loo garab adeegay, waa loo tashaday run ahaantii, iyadoon waxba gacanta lagu haynin, dhaqaalena gacanta laguma haynin, qalabna gacanta laguma haynin, dad aqoon u leh u heellanna gacanta laguma haynin. Laakiin maxaa la ogaaday? Inay baahiyo jirto. Sidii baahida looga bixi lahaana ay noqotay dadku inay isku tashadaan oo iyagu ay xoolahooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda ay ku qabsadaan wixii ay ka sugi lahaayeen dowlad ama hay'ad. Ilaahay mahado ha ka gaadho. 3 sannadood baa laga joogaa maalintii la bilaabay waddadaa 260-ka kilomitir ah, 125 ilaa 130 haddaysan kaba badnayn maanta hadalka aan la hadlahayo, oo ahaa meelihii ugu xumaa oo aan gaadiidna holaynin, xooluhuna ayna holaynin, xataa awrta Dadku markay waad ogtihiin way rartaan, awr baa la rartaa ama lagu guuraa ama dhaan loo rartaa. Waa laga wareegi jiray jahada oo dhul kale oo masaafo ah oo aad uga fog ayaa lagala soo wareegahay. Ilaahay mahada ka gaadha, maanta laami lagama dhigin, laakiin 260-kii kilomitir 130 ka mid ah maanta waxay la mid tahay wadda laami ah. Inkastoo ay jaay tahay oo muxuu ahaay dhagax qururuxa oo la sameeyo aada loo adkeeye ay tahay, haddana run ahaantii laami yay la mid tahay. Waxaanad arki karaysaan iyada oo hallaysan oo godad ah iyo iyada oo laami camal ah oo lagu duulahayo oo lagu dul soconayo waad arki karaysaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waddadaas iyada ah maalintii la bilaabahayey been idinma sheegayno, wax qalaba oo aanu haynay oo taladii iyo xooggii laysku darsaday ka sokeeyey waxaa ka jiray inaannu badeello iyo yaambooyin iyo garweyn iyo jawaanno urursannay. Dabeedna la yidhi dadka idinkuna soo diyaargarooba si aynu maaragtay dee waddada ugu follo. Waddadii sidaas ahayd maanta waxba ka qalab bay haysataa, qalab bay haysataa oo nuucyada culculus oo waddooyinka lagu falaa. Waxay haysataa aqoon fara badan, waayo marka aqoonu ma jirin, laakiin dadkiibaa bartay inay iyagu wax qabsadaan oo maanta noqday dad khibrad leh. Waxay gaartay in dadkii waxyaqiino injineerada ahaa laftigooda ay u yimaadaan ooy talo ku biirsadaan oo ku toosiyaan. Maanta waddadaa iyada ah waxaa lagu falay, lagu sameeyey, dowladdu gacan kama geysanin, hay'adna gacan kama geysanin. Waa dad Soomaaliya oo idinkoo kale ah, culimo iyo caamo, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar oo idinkoo kale ah. Waxaan u tagnay Yurub, waxaan u tagnay muxuu ahaayey North America, waxaan u tagnay Carab, Soomaali waanu ku wada dhex wareegnay. Qolo waliba gacan libax bay ka geysatay. Hadda meesha ay marayso oonu annagu aaminsannahay ma dhammaanin, laakiin aan leenahay waa guul. Caqabad baa naga hor timid safarkanagan, caqabad naga hor timid oo aan doonayna inaan idinla qaybsanno ayaa nagu kalliftay. Horey waad u maqasheen baan u malaynayaa inuu dad ugu bakhtiyey oon. Waad maqasheen baan u malaynayaa inaad maqasheen dumar jid lagu soo maarata isbitaal loogu soo kaxeeyaa la waayey oo iyaguna maarata isku mulraacay oo isbitaalladii laga soo gaadhi kari waayey. Hadda annagii waddada dhisaynay oo 3 sannadood ku jirnay ayaa waxaa naga hor timid caqabad dadkii oo oon u dhimanaya iyo waddadii oo biyola'aan aan socon karin oo naga istaagtay ilaa biyo la helo. Markaasaanu waxaanu safarkanagan ka dhigannay muxuu ahaa hawsha koowaad ama qodobka koowaad inaannu u tagno walaalaha aanu la kulmayno, inaannu war hal riig hana loo galo, hal riig oo dadka iyo xoolaha bakhtiyahaya aanu ugu daloolino ceel ama laba ceel, annaga laftiganaguna waddada inta noogu dhiman aan ku dhammaystirno oo aanu maaragtay yacni ku waraabino waddadii. Waddada waraabkeedu ma aha in uun sida tuubooyinka yaroo inta la jiido biyo lagu shubahayo ma aha. Waxa weeye markaad 5 kilomitir, 10 kilomitir daadiso dhagax iyo ciid iyo jaay, markaad daadiso oo aad sinto oo alaabtii lagu garaacaya ku garaacdo, inaad biyo ka buuxiso sidii xareed waa inay fadhiistaan biyahaas. Waa inaad u kaadiso ilaa ay ka dejiso. Markaa kadib haddana intaad wax kor mariso oo garaacdo, haddana waa inaad buuxiso. Haddii kale wixii aad isu geysay oo dhan iskuma kabmahayaan oo isma qabsanayaan. Marka dhibaatada hadda noogu daran oo run ahaantii na hor istaagtay oon la qaylinayno waxa weeyaan waddadaas inta noo dhiman waa intii nala sahlanayd oo way dhammaan doontaa, laakiin inaan iyadiina waraab u helo, dadkii oo manaa ee oonka u dhimanahayay iyo xayawaankiina aan biyo u helo. Biyaha aanu doonayno waxaad ku arki doontaan halkan hal ceel oo meel ku yaalla, hal ceel oo meel ku yaalla, ceel gacmood ah ayaa xoolihii iyo dadkii oo ka cabbahaya waddadiina ku timid. Waddadii markaasaa waxaa la yidhi nama wada deeqee da xoolaha iyo muxuu ahay maatadana maalintii ha loo waraabiyo, idinkuna habeenkii durta. Waxaad arki doontaan ceelkii oo baabuur iyo mashiin aan ku rakibno tuubooyin biyo lagaga dhuuqahayo.
Oo booyad lagu shubahayo oo markaa kadib dhul lagu waraabinahayo. Run ahaantii nin arkay ama goob kor istaagay keliya ayaa wax ka fahmi karahaya. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan idinka baahannahay oo aannu idinku boorinaynaa inaad hawshaa iyadaa gacan ka geysataan sidaad kuwii horeba gacan uga geysateen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dhibaatadan inaydaan u arag inay halkaa keliya ka jirta ee ogaada waddankeenna Soomaaliyeed middaa aan idiin sheegaynaa ka wada jirta kulligii. Dadkeenna dhibaataa haysata, dhibaatada haysatana dadkeenna wuxuu kaga bixi karaa oo keliya isaga oo ay u soo jeestaan dadku inay iyagu wax qabsadaan, iyagu isku kalsoonaadaan, iyagoo aan cidna waxba ka sugnin, dowlad walaa hay'ad midna. Intaa keliya annagu runtii kuma ekin. In kaloon dadka farno oo ma aha annaga inta aanu ka shaqaynayno keliyahe, dadweynihiinna aanu la kulmayno aanu u sheegnana way jirtaa. Dhulkeenna dhibaatooyin badan baa ku socda. Geedihii baa la jarayaa oo dhuxul iyo meel loo wada garan mayne, waa la xaalufiyey. Ugaadhii iyo maxaanku idhaahdaay wax allaala wixii Ilaahay waddankan ku abuuray oo nimco ahaabaa iyagana la baabah laga dhigay. Aakhirkana waxaa soo bixi doona haddaynaan arrintaa wax ka qabanin inaynu dhirta ka xaalufno, xayawaanka ka xaalufno, maca hadda kuwaynu dhaqanaynay baan sheegaynaa. Waayo waxaa lagu noolaan karaa, dadku ku noolaan karaa bay-ada weeye, waxaa weeye dhirta weeye, xayawaanka weeye, wadda inay jirto weeye, isu socod inuu jiro weeye, in wax la abuuro oo wax la badbaadiyo weeye. Nagama marna intaa aanu soconno inaannu arrintaa dadka ka wacyigelinno. Waa hawl noogu lamaansan intaanu wadno, waana lagu guulaystay. Maanta inta aanu soo marnay madarisooyin baa ka furan, iskuullaa ka furan, isbitaallaa laga furay, yacnii nolol bay dadka heleen, laakiin in badan oo aysan gaadhin arrintaasi ayaa jira. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa, aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa reer Seattle soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa dadkiinan qiimaha badan ee wakhtigoodii noo soo huray. Ilaahay raalliha idinka noqdo. Waxaannu idinka codsanaynaa annagana waxna tara oo barnaamijkaa wax tara, ummadda Soomaaliyeeda idiin imaan doonta meel kasta ka yimaadaanna kaalmeeya oo wax tara. Ilaahay baa idin kaalmayn doone. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid aan adeer Maxamed Axmed Urur oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka ururka GOB ee iyagu ka dhigan guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada. Sida uu faahfaahin uga bixiyey, runtii waxaan u malaynayaa qof walba habeenuu ka bogsooday wanaagga marka ay leedahay bulsho meel degan in waddo loo sameeyo, isla markaana wacyigelin ay ku dhex socoto, abuurna aan laga tegin, isla markaana dadka lagu wacyigeliyo in ama la ogeysiiyo, loo sheegaba in resourciga la haystaa iyaguna habeenka isticmaalaan ama maalinta isticmaalaan iyaguna habeenka isticmaalaan. Maaha wax sahlan. Ujeedka guud wuxuu yahay inay ka miro dhaliyaan in waddadaasi iyadu ay qabsoonto, isla markaana ay noqoto mid dadku ay si haleela ugu socdaan haddii Allah wadalihi ogolaado. 130 ayay haatan maraysaa, waxaa dhiman inteedii in la mid ah marka loo eego 260. Haddaba waxaan sugnaa waa hoggaanka ururka, waa guddoomiyaha ururka, waa Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo isagu shaqadiisii uga soo tegay si uu bulshada wax ugu qabto, dugsiyaad isagu uu furay kadib iyo weliba wacyigelin u dheeraatay inay dadku helaan waddo ay maraan, isla markaana ay dadku danahooda ku qabsadaan. Waddada ma ahan mid hay'ad iyo dowladda ay ku leedahay, waa mid bulshada iyadu markaa jeebkeeda keliya ku kooban oo iyagu inay isku tashtaan ay mudan tahay. Waxaan markaan idinku soo dhaweynayaa waa kan Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Rag iyo dumar, magacyada aad halkan ku joogtaan, culammada, garaadyada, ugaasyada, aqoon-yahanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabeeb malaha cajalad hore oo aan Sweden ku duubay oo markaan dadka salaamaya ku iri inta xanjada roogaysa iyo inta aan roogay asalaamu calaykum tiibo malaha maqla. Waa dhab, qof Ama rag haada ama dumar ahaadee soo raamsanaya inaan eego anoo macallin ah, waxaan leeyahay kani waa uma diyaar garoobin inuu wax cashar qaato. Marka raalli ahaada, waa dhaqankaygay ka mid tahay inaan marka hore iska ilaaliyo. Waxaa nasiib wanaaga horta wax badan macallin maan ahayn oo 46 sano keliya ayaan macallin soo ah, bulsho badan baan. Waxaa nasiib wanaag caawa inay fadhiyaan ardaydii aan dugsiga sare ee Kaasa Babalaare ka soo saaray. Meel walba oo aan tagana way joogaan. Bashiir iyo saaxiibkii hor is ag fadhiya. Meel kastoo aan tagno, magaalo kasta oo North America iyo Yurub ah na waa kala kulannaa, waa isku nimaadnaa. Xiriir baa jira, qolol bay leeyihiin wixii aan wax soo baro oo dhammay ay ku jiraan oo in qaybo qaybo kale ah, si ay bulshada ay wax usoo ku soo dhex barteen ay wax u celiyaan, ugu celiyaan. Ramadaankii dhowaa inaad arkayseen baan filayaa meelo badan oo dadka ay ka afurinayeen ardada Kaasa Babalaare magaca ayagoo wata. Kulleejooyin waqooyi ku yaala ayay wax ka qayb ka qaataan. Fatahaadii ka dhacday Awdal bay wax ka geysteen. Isku xirkaasaana keenayay dad isku xiran oo dantooda ah. Aqoon-yahano, brofesoro jaamacadaha Minneapolis ka mid ah iyo Ottawa iyo gabdhaha brofesoro ka ah ayaa ardada ka mid ah. Shakhsiyad hadda siyaasadda ku jira ma rabo inaan sheeg sheego, laga yaaba in qaar dhinac xun iyo dhinac wanaagsanba ka eegaan, laakiin way isku xiran yihiin. Marka bulshada aada isku ururisona xoog bay yeelataay oo waxbay qaban karayaan. Waxaa aada inta aanan barnaamijkan u gelin rabaa inaan idin sheego ardada 30 iyo dhowrka sano ka hor aan macallinka ama maamulaha u ahaa waxay ku hamiyaan hadda inay ubadkoodii, ilmahoodii inay isbaraan si ay isku guursadaan oo ay Maka iyo Madiina ku ballamaan cimrada ama xajka, si ay ilmaha isku baraan, isku guursadaan, maadaama ayagu intaa is yaqiineen ay weli xiriir leeyihiin. Waa yani caqligaa sheegaya kulligoodba Soomaali meel walba aysan ka imaana lama arko, shanta Soomaaliyeed baa midaysa. Sida aad caawa u fadhidaan, barnaamijkeennu ma aha oo keliya inaanu yabooh lacageed idinka filayna keliya ah, inaan talo iyo fakar wadaagno oo qof walba deegaanka uu ka yimid waa u baahan yahay wax cun ka qabto ka duwan gacan iyo af cunto lagu cuno oo musquul aada, wax hara ee bulshada wax u reeba in lagu fakaro loo sameeyo. Waaya 260-ka kilomitir ee Gaalkacyo iyo Hobyo u dhaxaysa, Gaalkacyo xuduntay ku taallaa gobollada dhexe. 750 kilomitir baa Boosaaso Gaalkacyo u jirtaa, 750 kilomitirna Muqdishoa u jirta, 750 kilomitirna Harar baa u jirta, 750 kilomitirna Hargeysa u jirta. Doorasho Ilaahay, yacni waa wax laga fakray oo waa suuq, intaas bay suuq u ahayd oo wax la keeni jiray. Caqligu marka wuxuu sheegayaa Gaalkacyo ma waxay u fadhinaysaa inay 700 oo kilomitir oo Muqdisho ah ama Boosaaso ah ama Berbera ah raashin uga yimaado, caleenta uga timaado, dacaska uga yimaado, furaha iyo qufulka uga yimaadaan? Miyay u fadhinaysaa qarnigan 21aad? Mase 260 kilomitir bay Hobyo u jirtaaye in ay wadda la'aan bay u xiran tahay, intay waddo samaysato ay meel kaga dhow manfaca nololeed ka raadsato? Taasaa keentay in lagu fakero. Weli dadkaa intaa soo jiray mar walba waxay niyadda ku hayeen inay dekad helaan, laakiin dekadda waxaa diidanaa hoos looma dhaadhicin. Qalab baa qola soo gadatay, rag hadda halkan jooga ay ka mid yihiin, waxay u soo gateen inay dekadda Hobyo ay wax kaga qabtaan. Gaalkacyo markay keeneen bay u suurtageli weyday inay Hobyo gaarto, ilaa waddaa loo baahan yahay qalabkii la marsiiye. Sidii bariiskii raashinkii baa bakhaar lagu xiray. Qalabkuna wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, haddii kale waa daxalaysmaya. Taas iyo kuwo lamida baahida ah ayaa keentay in 260 kilomitir la irmaaneeyo si dadka gobollada dhexe ee Soomaaliya meel kastaba ay uga sahlanaato 750-ka kilomitir deegaanada kaga dhadhow inay nolol helaan. 2015-kii baan soo marnay North America, Australia mooyaane inta kale, Aasiya, Yurub iyo Africa soo marnay, annagoo ka dhaadhicinayna u sheegayna inaan rabno inaan barnaamijkaas samayno. Riyay ahay, yacni humaag beena dad wada oo wax ka suurtagelaya aysan jirinin baa loo qaatay. Qaar baa yidhi odayaashu waa nolosh wakhtigaa ku yaroo wax yar ay ku noolaadaan bay aruursanayaan, ma suurtagelayso inay intaa wax dowladi dhisi jirtay ama hay-adi qaban karto oo ay qaban weyday inay ay dad jeebkood ka dhisaan. Nin baan ku yidhi, wuxuu yidhi, nin man ka dhabbaa inaad odayaashiin anaa u dayar ilaa hadda microfonka anaa haystee odayaasha hawshaa wada. Saddex oday iyo gabar baan ahayn ku wareegayey waddamadaas markaan dadka barnaamijka qaybinaynay. Ma waxaa naga dhaadhicinaysaa 260 kilomitir baan dhisaynaa anigoo wasaare dowlad iyo hay-adi haa baan ku nidhi. Oo maxagee ka dhisaysaan? Waxaan jeebkaagaan ka dhisaynaa. Haddaanan waxba bixin ka warram yidhi. Waa ku talagalnay baan inaa adoo adiga iyo kuwo kaloo mida inaysan waxba bixin, laakiin waxaan ku talagalnay kuwo kaloo khayriya inaan helaynay wax bixinayaan, kuwaasaana ku wadayna. In badan oo niyadjab ah ayaa nalaku talagalay in nalaku sameeyo, waase waa ku adkaanay inaan hawshaa bilownay aan si waxuun ka qaban karno. Hay-ad baa noo timid bilowgii, waxaa la yidhi raashin cunto ku bedelsho, macnii food for work ma idin siinaayo, hawshaan galey iyo masage iyo bariis iyo hawsha ku qabataan. Waxaan ku nihi deegaanka aan u soconno hilib iyo canaa laga cunaa, ayadana lacag laan baan ku helaynaa. Waxaa sheegaysaan hadday dhab idinka yihiin inta kilomitir aad dhisaysaan intaad tabeelle ka taagataan dhisa, markaas waa idin saxiixaynaa qarashka idinka galay. Ardayga xanjada ruugahaya waa istaajin doonaa marka dambe hadaan layga dayn, waa serious baan ka ahay arrintaa ayada. Barnaamijkaas Muqdisho baan nimid, marka tijaabo yar baan 1 kilomitir iyo bar baan ka samaynay Gaalkacyo. Waxaan inteen hawsha wadda aqoon waddo cid le naguma jirin, niyad iyo hami baan haynay inaan wax qabanno, laakiin dadka hawsha waddo dhisaahi sidaan ula xiriirno waan naqaanay, qaabkaan ula xiriiri lahayn, qof walba aqoontiisaan ku tixgelinayn. 1 kilomitir iyo bar baan dhisanay, waxaa noo soo baxay inta kilomitirkii qarash ku baxaysa, laakiin aqoon darradu deegaanka ayaanan aqoon buuxda usii lahaynoo Gaalkacyo waa dhagax kuu sahlahaya qarashka ku baxaya meesha ugu dhibka badan ka duwan. 25,000 baa kilomitirkii noogu baxday, dhag waxaan waa fududahay, waa qaban karnaa. Waaye injineeradii caddaanka ahaa waxay yidhaahdeen 28 milyan baa ku baxaysa waddadaas 260 kilomitir markaa ku logoynin. Injineer Soomaaliyaan geyn, waan u sheegno, waxaan ku yidhi buunbuunintaa faraha badan intaa ka baxdaan meesha ugu yar noo sheega wax looga qaban karo. 13 milyan baa looga qaban karaa bay yidhahdeen. Hawshii baan qaybinay Muqdisho. Yacni waxyaabaha niyadjabka nagu yimi nagu imaanayay ayaan rabaa wax yar intaan hawsha aana gelin, ana og in meelo fogfog aa ka timaadeen, waqtigu berri ay maalin shaqo tahay. Waxaan raadinaynaa ay jawaano lacaga yihiin oo ii muuqdaan caawa inaad dhowr jawaan buuxin doontaan. Meelaha aan tagno gabdhahan ku hormari jirin ayaan warbixinta ka qaadan jirin. Xamar baan tagnay, gabdhahan la shirnay, gabdhihi waxay yidhahdeen waxaa wadataan ma filayno inay wax ka suurtagelayaan. Haye, waxay yidhahdeen bil haddeer idin dhaaftay gabar baa kormeer ku soo martay xildhibaanada deegaankaas oo dhan, abaar baa ka jirta, ganacsatadii Muqdisho iskugu yeertay, hoteel bay qada ka diyaarisay, 10,000 bay dalbatay booyado biyaa deegaankaa loogu geeyo. Nin walba inta qadadii cunay oo findhicil afka gashay, telefoon beenah oo aan soo dhicin inta qabtay biyo raalli ahaa, telefoon baa soo dhacay, bannaanka u bax, waa la wada gooyey. Taasaa idinku dhici doontee waxaad yeeshaan Noo kala qaybiyo oo 260-ka kilomitir 130 na siiya gabdhaheenna. Meeshaan rabnaa la aadni. Raggaa aan aragnay 10,000 keeni waayey, waxba la qaybsan mayne. Waxaan soo xasuustay sheeko yar oo nin, waqtiga inuu igu dheeraadaan ka baqayaa. Albaabku ay xiriyeen soo ma waaye. Roob baa meel ka hilaacay, marka nin baa balligii reerku ka cabbi jiray u dhowaa ayay in roobkii ku daayay, nin kale iyo in kale soo sahan ahaan u aaday. Balligii oo qallalan buu tegey, waa ka soo laabtay. Nin asna balligii u socdaa ka hor yimid, markaasuu, "War, balligii biyo ma galeen?" Markaasuu yidhi, "May, anaa hadda ka imid." Kii kuma qancin, wuxuu yidhi, "Waa ku soo quusanaya." Kii hadda ka yimid baa yidhi, "Annagoo kugula soo quusanaya." Gabdhihii warkay noo sheegeen, waxaan ku nidhi, "Bal raggaa sheegaysaan waa ku quusanaynaa, annaguna waa idinkula quusanaynaa," bay yidhahdeen. "Xafladda waa imaanaynaa." 200 oo qof baanu martiqaad u samaynay, liis ka qornay iyo telefoon inay maalintaa berriya noo yimaadaan oo qaday u yimaadaan. Ilaah baa naga sarreeya. Afarteenna qof ee wada socotaa, ma hubo inaan qadataan cunno inaan iska bixin karno. Yani jeebka iyaga waxa ku jira ma jirin, waxa imaan doonaan ku talagelin. Qadadii waqtigii baa la gaaray. Ninkii marka injineeradu ay barnaamijkooda soo bandhigaan, anna aan hadlo, ninkii igu xigi lahaa baa maqnaaday oo aan xoogaa tabar bidaynay. Ninkii baan iridda ku sugay, waa yimid. Meesha iridda agteedaa baan qada la fadhiisannay. Qada aad u macaan baa meesha laga diyaariyey. Markuu laba goor cantuugay buu dadkii fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Dadkaan aad caawa meesha iskugu maanta iskugu yeertay wax hoyan karaba laguma arko, yani jeebkoodaba lacag kuma jirto." Waa gartay. Xoogaa buu sii wado. Markuu cantuugay, "Horta yaa idinka bixinaya?" yidhi. "Lacag waxaana xoolaha oo meesha lagu cunay yaa idinka dhiibaya? Warniyow, bal qadeyno, adugu iska qadee." Ambaar buu waday. Wuxuu yidhi, "Soo midna maqal xildhibaanad maalin dhaweyd dad ganacsataa u yeerto oo 10,000 raadinaysa inay waxba weyday? Waxaasoo dhan waa warkaasoo dhan waa la socdaaye, ninka hadlaya waa adige, annagana la sugahayaa ee diyaar garow." Wuxuu yidhi, "Waa hadlayaa, laakiin waxba layga duubi maayo." Waa hawraarsan, waxba kaa duubi mayno. Barnaamijkii baa dhacay. Waan hadlay, waxaan ku idhi, "Haddii 10,000 laydinka waayi jiray, caawi 3 milyan ayaan rabnaa. Maanta 3 milyan baan goobayna oo shilin Soomaaliya misane maya, waa American dollar. 10,000 baa la waayay, 3 milyan waa raadinaya." Ninkii odagaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Horta gabdhuhu hadday 160 qaateen, 130 qaateen, 70 kalena ha loogu daro, 200 ha loo dhammaystiro. Anagu bal 60-ka meeshaan ka keennay baan ka keennay. Waa fiican yahay, waa soo dhowaaday, meeshii hore ma joogo." Ninkii odagaa waa fadhiistay. Nin baa yimid, khayr Allah siiye, dhakhtara, Doctor Dalmar. Wuxuu yidhi, "3 milyan lacag badan maaha. 200 baan ku fadhinaa, waa 50 nagamida oo min 60,000 bixisa, 3 milyan wey," yidhi. "Ama waa 100 nagamida oo min 30,000 bixisa, ayadana waa 3 milyan. Ama waa 150 nagamida oo min 20,000 bixisa, ayadana waa 3 milyan. 20-kii u horreeyaan anaa bixinaya." Allahu akbar. Shaaqadadii waa baxday, ma arkaysa? 311,000 markay maraysay ayaa nin odaya oo jeeg iyo kaashba ay soconayso ayaa ninkii odaga ahaa isagoo nin la hadlaya ayaan microfonkii ka hadla ku hebelow, ma 60 baan kugu qoraa? Markaasuu madaxa hoos u dhigay. Nin ambasadora xanaaqay oo meesha fadhiyay, "Shurwac, sidii reer Gaalkacyood ku hadlaysaa? Ninkaad la hadlaysaa waa hebel, saas loolama ma raalli ahaadaan," ku yidhi. Ma ogaan inta dhagax buu igu dhuftay. Yaa qadada kaa bixinaya? Kuwa meesha fadhiya wax ma haystaan, gabadhii 10,000 bay weyday. Inta uu soo dilay ma ogaa. Nin baa istaagay, farta taagay, wuxuu yidhi, "Horta anuu ma qadeynoo gadaal baan ka imid. Ninkaas xagga hantidana ninkii dhagaxyeeyuu la mid yahay ama ka roon yahay. Gadaal baan ka imid oo ma qadeyn, laakiin lacagna bixin mahayo," ayuu ku ceshay, ayuu hadalkii saddexaad ku dhigay. "Laakiin talaan wadaa.
Maxaad odhan lahayd adoo 311,000 oo dollar ay yani arday silly question ku weydiiyey, maxaan ku samayn lahayd? Adoo cashar bixinaya haddaad hadal ku darin gacanta u tilmaami lahayd. Waxaan ku yidhi, adeer ka leexo, highway bay saaran tahay, iyaysan ku jeerine. Lacag bixin maayo, tala hadda uma baahni, markaan bannaanka tagno hawshu ii dhammaato waxa ay siin lahayd ii sheeg. Laakiin nin lacag yidhi bixin maayo, lacag baa meesha u taagane. Ninkii fadhiyey ambasadorka inta fadhin kari waayo orod igu yimid, Sharwax waa hebel, ma hebel baa ahaa? Anigu hebelkana ma kala aqaanto, macallin baan, arday iyo macallin baan, wax kale oo cidda lacag laba ma shaqo kuma lihi. Waxaan ku yidhi libaaxin maa noqon baa lax ka dhacday, raalli ha ahaado hebel, laakiin tala hadda uma baahni, lacag baan u baahnay. Dhibahaasoo dhan baana soo maray oo aanan ka hakan weynay. Walaalaha fadhiya ee shanta Soomaaliyeeda, waxaan rabaa mucjisadaas aad arkaysaan ee sidaa loo bedelay, wax ka daran waxyaabo lamida intaba deegaankeenna way ka jiraan. Waddadii wataas maanta 5 saac baa loo socdaa Gaalkacyo iyo Hobyo, meeshii 18-ka saac Land Cruiserka u soconayay, meeshii 500 oo dollar Land Cruiserka lagu raacayay, maantay $20 baad ku tegaysaa Hobyo, Gaalkacyo intaa uga tagto. Himilada dugsiyada oo dhan baan ku wareegnay, u sheegnay yani inay hawsha ka qayb qaataan. Marka gabar ardayada oo galaaska lixaada ahayd markaas aan bilaabayn, galaaska toddobaad meelahaas, ayaa su'aalna weydiisay aniga Dr. Cumar Salaad. Waxay tidhi, ma dhici kartaa inaanu Khamiista dugsiyada waxba lagama barto Soomaaliya dhammaantood baan filayaa, laakiin Xamar iyo inta agaarkooda. Waxay tidhi, intaan Arbacada galabtii ka baxno Gaalkacyo oo aan Khamiista iyo Jimcaha xeebta aan ku soo dabaalano, halkaas soo joogno, galabta Jimcaha inaan ka soo baxno, Sabtiga aan iskoolka, ma dhici kartaa? Waa marka intaan la bilaabin. Markaas aan insha Allahu Ilaahay waa na gaarsiin karaa. Sanadkii dhawaabay ayada iyo ardayda galaaskeeda ah intay fasixii meeshay Xamar ka aadi lahaayeen Hobyo tageen oo sidii ay sheegtay soo sameeyeen bay ku soo laabteen galaaskeedii. Yacni barnaamijkii maalinta ay sheegaysay ma dhici karta ayadoo nool oo yar. Markaan waddadaa bilaabaynay, Minneapolis ayaa wiil joogaa. Markaan humaagta markaan wadnay, wuxuu yidhi, walaashay fool bay waddada ugu dhimatay, barnaamijka ay sheegaysaan haddii aad waa hore bilaabi lahayd walaashay waa noolaan lahayd. Waxaan ma teedaa dhammaatay, ayada iyo kuwo lamidahoo fara badan baa ku dhintay barnaamijka asaga ah. Barnaamijka asaga ah sida loo bedelay waad aragteen. 100 laba qaybood baan ka dhignay oo qaybtii ugu darnayd baan hormarinay oo dhulkaa go'ay ahaa inaan soo buuxinno, aan soo ururiyo. 125, 130-kaa hadda laydiin sheegay waxaan na tustay. Horta waddo keliya ma wadno, hawsha aan wadnaa waddo keliya maaha. Biyaha waddada inaad ka ilaaliso laftigeeda lagama maarmaan wey, haddii kale waxbay waxyeelay gaarsiinayaan. Weecitaan waddada labada dhinac aan biyaha ka weecinay ayaan boholo u qodnaa si ay yani dhaaman dadkuna uga isticmaalaan biyo ahaan, waddada laftigeedana ay u isticmaasho. Waxaa Gawaan iyo Wisil u dhaxeeya 2 kilomitir oo 200 mitir ka yani ka yar, yani 100, 1 kilomitir iyo 800 oo mitir oo bacad ah, bacad celintii Shalambood oo kale ah, buur haba meel u socota. Waa dhex jeexnay, aan dhex jeexdi oo kula dagaalamaysa, waa inaadna la dagaalantaa. 5000 oo geed baan ku tallaalnay si aan guurguuritaanka hakeed u gelinno. Maanta way hawd baad mooddaa, laba diilin oo yar keliyaha ka harsan. Labadii diilinna dadkii deegaanka degan Gawaan iyo Wisil baan u xil saarnay. Markaan barnay qaabka nursery geedaha loo tallaalo, markay kobcaanna loogu beero goobta, shaqaalana u samaynay, markay caawinaad nooga baahnaana u tagnaa, maadaama aan ka soo fogaanay, ayagaa ku filan. Waa qodob labaad, waa macnii bacadkii aad la dagaalanto, biyihii oo aad daam ku samayso, aad u samayso. Waxaan soo aragnay Wisil iyo Ceelguula meel la yidhahdo 100 kilomitir oo aan biyo lahayn. Waxaan isticmaalnay markaan 40 kilomitir ceelkii biyaha ka soo fogaanay, 40 soo socda iyo 40 sii socda, 80 Qalabka aan isticmaalnayna ee carakaawada 100-ka kilomitir afar, yani baabuurta qalabka aan isticmaalnayna waa taangiyaasha ciidamadoo kale, shidaalka say u cunayaan. Labadii wiig 147 fuusto oo shidaal aan isticmaalnaa oo ah $23,200. Bishii waxaan isticmaalnaa $46,400. Waa shidaalka keliya. Mushaharka shaqaalaha 55-ta qof ee shaqaalaha ay kuma jiraan, raashinkoodu kuma jiro, dayactirka qalabka ee inta Soomaaliya laga waayo Dubay loo diro oo diyaaradi soo qaadi weydo culeyska ee doon la soo saara oo badxiran ku soo aadaa kuma jirto. Hawshaa aan wadnay ee waddada hadda waxaa nooga culays badan waa biyaha. Yacni xoolihii inay maalintii cabaan, aniguna maaxda habeenkii. Qasab waxaa noqotay inaanu ayagii dib u waraabino. Haddaan qiso ay soo martay idinka sheekeeyo waad yaabaysaan. Qarnigii 21aad 100 kilomitir oo waddada ah biyo la'aan ka jirta, gudaha maxaad u malaynaysaa? Markaad interiorka sii aadid maxaad u malaynaysaa? Waa kasii daranta, waa kasii daranta. Qolaan weydiiyey buulal yaryar leh ayaa waxaan ku yidhi, seeye gabar islaan meesha joogtay, adiga xaajigu haddaad isku dadaashaan sidee xaggee biyo ka heshaan? Wallaahi waxay igu jawaabtay, waxay tidhi, biyo cabitaan iyo nolol ilmahaasi u baahan yihiin inaan annagu wax ka raadinno roobkaan sugnaa mooyaane ma dhac ma jirteed. Gabdhaha raalli ahaada, ma maqlaysaan waxaan sheegaya? Okay, nolosha noocaas dadka ku nool, adinkuna aad soo xanjar ruugaysaan, soo taagan tihiin, Ilaahay qaadir weeye. Wallaahi inaad hoos inaad u ooydaan aad dareen yani ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Nolosha noocaas dad baa ku nool, ilmo ku dhalay, ehel iyo qaraabay ku leeyihiin North America iyo Yurub iyo meel walba. Qaarkiin baa halkan, qaarkood xagga u jiraan, ayaguna ay dhalada biyaha maamsaxada waxaan maamsaxada ahayn ma cabo. Wiil yaroo London laga kaxaynaya, aabihii kaxaynayo, intaa maqlay dabcan inuu waddankii ku celiyo ayuu wuxuu yidhi, Xamar baan tegaynaa, waa ku soo celinayna kee. Markaasuu, aabba, ma ogtahay McDonald waxaan ahayn cuntiisa ma cuno. Suyo ambo saas aan ahaa markaa Xamar joogay, cuntada McDonaldka keliya cuni jiray. Marka waxaad u haysataan in dadka xagga idinka jira nolosha aad ku nooshiin inay ku nool yihiin. Maanta waxaan halkaa u nimid inaan riig gadno oo sida hadda waddadaas aan waqaf uga dhignay inaan ceelal wax sharciga adduunka waxa weeyaan 25-kii kilomitirba in hal ceel oo la qodo. Meeqa ceel bay u baahanaysaa 100-kaa kilomitir? Afar ceel. Laba ceel haddaan u qodno waa aad bay wax u noqon lahayd. Ma sii wadayo, shiiqan kusoo dhaweynaya aan xiriiryaha raalli ahow. Waa mahadsantihiin. Aad waxaan jarrogay hadda ma jiraan, waan kugu soo dhaweynaya, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo weliba adeer Maxamed Axmed Urur oo iyagu habeenkan caawa warbixin kooban naga siiyey bal sida waddada iyo dhammaadkeeda iyo waxa loogu baahan yahay. Waa abwaan, waa macalin gaamuray, waa samafale dhiifoon, intaba wuu isku darsaday. Marka waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo isagii inta hawshaa la wadaba. Markan waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Nuur, Asheekhu Soomaal. Waa sheekha magaalada Siyaalo oo ay aad magaalada Siyaalo u jeceshahay. Isagaan mayga ku wareejinayaa. Wax intaa ka badan oo aan ku darayo haba yaraatee ma jirto. Sidaad ogtihiinba, Sheekh Axmed Nuur iyo mayga looma kala tarjumo, marka inaan wax ku darsado maba ahanba.
بارك الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيك. Wariyaha madaxa bannaan ee xortaa baan dhanaa ninka la yidhaahdo Xabeeb, Professor Shirwac iyo adeer Maxamed mashruuc fiican bay wadaan, waana danta ee bulshada iyo dadweynuhu waxay u baahan yihiin dadka ka shaqaynaya. Waxaan aada u soo xusuustay celcelinayay markuu profesorku suu nooga qosliyey ba waxaan isku xidhay markiiba takhasuskiisii oo macallinnimo. Marka dadka badan waxaa laga yaabaa inaynan, laakiin macallinku waxaa ka mid ah xirfadihiisa inuu dadka ka qosliyo, inuu soo jeediyo oo aynan lulmoonin. Xanjadii way iska daayeen fahman hadda uu sheegaya profesorku wax cuni ma arkaan. Waxaa kale oon rabaa inaan kusii daro qayb runtii muhima Alhima alcaaliya waxaa la yidhahda inuu qofku han sare lahaado waa wax aada u fiican, waa wax diinteennana meel weyn weyn la gaadhsiiyey. Haddaad aragtaan asxaabu rasuulillaahi, rasuulkaa mar dadka wacdiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi dadka Ilaahay waxaa ku jira 70,000. Waa 70,000 intay ka yihiin muslimiinta? 70,000 oo iyagu aan xisaab iyo cadaab midna marayn oo jannada hore ka aadaya. Nin saxaabiya baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay ii weydii inaan 70-ka anuu ku jiro. Markaasuu yidhi, anta minhum, ka mid baa tahay. Ku kalaa soo boday, adna igu dar. Sabaqaka bihaa Cukaasha buu ku yidhi, Cukaashaa kaaga horreeyey. Waxay dhahaan albaabkaasi ama inuu iska furmo ama rasuulku waa diiday inuu sii wado, uu yidhaa adna waad ku jirtaa, adna waad ku jirtaa, lama qancin kara dadka. Laakiin 70 qof keliya, 70,000 oo muslimiinta dhan ka mid ah buu ninkaas wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo qaybta. Waa meel sare. Nin kalea rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, waxaan rabaa inaan adiga meel kula dego jannada, jannada inaan meel kula dego. Waa wax saro way. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay, oo khayru khalqillaahi ah, oo macsuum ah, oo alla doortay adduunka dhan, oo ambiyada iyo rusul oo dhan ka wada fadli badan, meeshuu jannada ka dego ayaan rabaa buuri inaan kula degaano. Marka wuxuu ku yidhi, saasaad rabtaa? Armaad wax kale ii sheegi kartaa? Maya, anu taasaan rabaa. Wuxuu yidhi, acinnii bikathrati sujuud, haddaba adiguna salaad badan soo tuko, sujuud badan. Markaas culimmadu waxay yidhaahdaan waxay daliil u tahay in salaada inay ka mid tahay jannada, yacni waxa lagu gala sujuudda waa asbaabta jannada lagu galay yaa ku jirta. Waxaa hadalkaa ii geeyey inaan brofesoorka idinku daro qayb aan lagu darin, laakiin aan aaminsanahay inuu rabo inuu dadka wax u qabto. Dadka haddii la rabo in wax loo qabto, qofka ugu waxqabad badnaan karaaye hal kelima uu yidhi ama hal awoodda uu gaadhsiiyo qofkuu noqon karaa waa qofka bulshada dhan madax u noqda, soo ma? Hadduu uga faa'iidaysto sida fiican. Brofesoorku marka intaa keliya meehe, siyaasina wuu yahay. Wuxuu u tartamay Galmudug, isagaa dhisay, isagaana madaxweyne inuu ka noqdo u tartamay. Sidaan sheeko ku hayana, wuxuu diiday inuu lacag u qaybiyo dadka si ay u doortaan. Anuu lacag ku igu soo bixi maayo buui. Soomaalina ma gaadhin weli ninaan lacag siinin inay doortaan. Ninka raba inay la doorto waa inuu lacag bixiyo. Kadibna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya o dhan inuu noqdo ayuu haddana u tartamay, uu usoo diyaargaroobay. Laakiin shakhsiyaddiisa, maadaamuu yahay mucallim, maadaamuu yahay brofesoor, maadaamuu yahay aqoon-yahan, wuxuu diiday marna inuu lacag ku bixiyo si loo doorto. Lacag meel laga keenay aan la aqoonin. Dadka la doortana waxay ku soo baxaan lacag ay meelo ka ururiyeen. Marka waxaan leeyahay waa shakhsiyad. Maxaa u geeyey inuu ummaddaa dhan ninka ku fikiray inuu dugsiyo u dhiso, iskuul, iskuulkii markuu weynaaday jaamacadu isu bedelo, jidad uu u dhisay, hadda ceel riiga ka fikiraya. Ceelka riiga ah waxaa lagu qodaa taqriiban 150,000. Maana waraysanin, laakiin waan ka warqabaa. Soomaaliya maalin walba ceelal iyo adduun baa laga wadaa, waan ka wada qayb qaadanaa. 150,000 baa halkii ceel lagu qodaa. Inta uu qabanayo oo dhan waa in bulshada wuxuu qabanaysaa, dan khaasa kuma jirto. Walidaalika waxaan rabaa horta iyaga haddii la niyad jebiyey oo ragga qaar saa ugu jawaabayeen, inaan ku idhaahdo waxaad ku jirtaan xadiidka rasuulka sala allahu calay wasalam uu leeyahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca. Lama odhanin sheekh, lama odhanin mucallin, lama odhanin fulaan. Waxaa la yidhi axabu nnaas. Waxaa laga yaabaa inuusan ninkaasi sheekhna ahayn, mucallinna ahayn. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas, waa qofka dadka wax u tara. Yaa badan qofka Dadka wax u taraya oo ama cashir aqrinaya ama fulaan oo afraad kooban 20 qof wuxuu qaban, iyo qofka gobol dhan, Hobi iyo Gaalkacyo iyo inta ka sii badan inta u dhaxaysa, intaa raba ummaddaasi caawa layna tusaay $500 qofkii ku tegayay waxaa la yidhi 20 buu caawa ku tagaa. Haye, waxqabadkaa ka warrama. Wa axabu alacmaali ila Allah, taana ku darsada, camal la qabtana waxaa ugu fiican suruurun tudkhilhu calaa qalbi muslim, farxad aad qof muslima gelisaan qalbigiisa. Ka warrama, meeqaa ku farxay maanta markay jidkaa maraan, markii masaakiinta aad arkayseen ee dacaska qaba loo dhiso, ceel looga qodo halka ay maanta ka cabbaan, hooyada aan ku fikiraynin ee maaragtay ee biyo ay cunto ku karsato loo sameeyo. Suruur tudkhilhu calaa qalbi muslim, aw tatrudu canhu juucan, aw takshifu canhu kurba. Meeqa kurba ka faydaan oo arrintaas ay keenaysaa. Marka ogaada, insha Allahu tacaalaa, ee Alla agtiisa wax fiican baa qabanaysaan. Taa u qabsada oo niyadaa gashada, insha Allahu tacaalaa waanaad gaadhaysaan ee camalkiina. Waxaa kaloo igu bishaaraynaya brofesoorku hadda, waxaan warsanayay intaan fadhinay, miyayna jirin mashruucan dad ilaa hadda xitaa dowladaha, waxaan ku idhi dowladaha Soomaaliya khayraadkeeda guranaya ee shidaalkeeda iyo adduunkeeda u tartamaya, miyuuna jirin nin xiiseeyo oo wardhowaan meeshanaad mari doontaa hadda isagu dhisa in la helo? Marka insha Allah rajooyin way jiraan in laga qayb qaato, laakiin waxaan rabnaa annaga inaan wax ku darsano. Waxyaabaha ugu fiicanoo la qabto waa danta dadka caamka. Marar badan waxaa idhaa war jidadka, waa jidkan mar walba ka hadalo kanoo kale weeyaan, jidadka, ee isbitaallada, iskuullada, masaajidda, waa danta caamka. Ceelasha hadda ay arrinta ugu daranoo u taagan keliya haddaad xusuusataan, yacni imra'a bagiya min baqaaya bani Israa'iil, haweeney jirkeeda ka ganacsata. Waxaa lagu tilmaamaa yani dadka markii waxyaabaha ugu liita, yani qof jirkiisa ka ganacsada, dabcan dembi weyn buu ku jiraa. Xayawaanaadkana maxaa ugu liita oon aad u caynaa? Ayga oo kale. Haweeney jirkeeda ka ganacsata ayaa waxay aragtay ay ooman oo dhulka ciidda cunaya, ya'kulu thara, ciidda cunaya. Ceel baa intay gashay oy iska bixisay khufkeedii ama waa lugaha wax lagu xidhan jiray ee ama kabahoo kale kasoo, yacni shay biyaha uun soo qaada la gashay, biyo ku soo qaaday bay aygii afka u saartay. Faghafaraha Allaahu, Ilaahay baa u dhaafay. Waa imra'a jirkeeda ka ganacsanaysay oo la xusay oo xadiis saxiixa, waxay wax siinaysana waa ay. Waxaa jiray nin kaloo intuu jidka soo maray baa aad oon iyo haraad u qabtay, tacbaan buu noqday. Ilaahay amarkii ceel buu arkay, wuu ka soo cabbay, wuu fiicnaaday. Waxoogaa markuu soo socday buu arkay ay isaguna dhulkii jiifa oo sidii wuxuu ihi aygaan dhibkii haystay oo kala haysta sooma. Isna kabihiisii intuu iska bixiyey, qofkiisii uu la galay buu u soo saaray, uu ka yuu siiyey aygii. Fashakara allaahu lahu fagafara lahu. Fiirs, Ilaahay baa ku shukriyey ninkii, dembigiisiina uu dhaafay. Asxaabu rasuulilaahi baa waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, ma albahaa'im, ma waxyaaba xayawaanaadka baan ajir ka helaynaa? Markaasuu yidhi, haa, cinda kulli kabidin radba, yacnii wax kasta oo beerkiisu qoyan yahay ayaa ajir laga helaa. Ceelkaa meeqa ka cabbaysa oo in arag si kale uga cabbaaya, shimbiraha habeenkii ka cabbaaya, xayawaanaadka biyahan la daadiyey ee ka qulqulaya habeenkii bay saf u soo gelayaan, waraabihii ajir bay ka helayaan. Waxaan rabnaa marka innaga walaalayaal, ama ceelka ku darso ama ku darso jidka ku darso, waa sadaqa jaariya. Tan oo kale waa midda la yidhahda sadaqa jaariya. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Haddii aad dhimato acmaashaadii way joogsatay, dhowr arrimood ma ogi.
Sadaqa jaariya waa midaan. Sadaqa jaariyaad ka tagtay jidka inta jiilan bacda jiil maraya ee dad maraya, ajirkaasaad leedahay. Ow cilmun yuntafacu bih, ummadda cilmi baad uga tagtay, kitaab baad u qortay, waxbaad u aqriday, cajaladaad u duubtay, ummaddaad wax uga tagtay. Waa sidaas oo kale. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo fiican oo barakaysan oo baari oo ahlu khayr ah oo aabbihii hooye allow usoo markuu salaada ka baxaba gacmaha kuu taaga ayaad ka tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaba kuwa ku guulaysta Allah inaga dhigo. Awlaad barakaysan oo baariyiinana Allah inaga beero, kuweennana Allah inoo hagaajiyo, kuwo kaloo baariyiinana Allah inagu arsaaqo. Dadka acmaasha khayriga ka faa'iidaysana Ilaahay inaga dhigo. Quluubteenna Allah u furo. Qalbiga rasuulku wuu sheegay, wuxuu yihi qofka markii uu xumaani ku jirto qalbigiisu markii sadaqa la sheego wuu ciriiriyey maya, sida mara ka yar, shaati ka yar oo kale, funaanad ku dheggan ayuu noqon, qofka kalena waasic buu noqonayaa. Iimaan iyo waxaana wax lagu bixiyaa hiqi iyo kalsooni. Waa dad diyaara baan ahayn, qalbigaan diyaar ka ahayn, khayrkaan diyaar u nahay. Ilaahay qalbigeenna khayrka u furo, qalbigeenna khayrka Allah u furo, thabaat fi diin illaahi Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qawi Allah inoogaga dhigo, iimaanka qawi Allah inooga dhigo. Sadaqada caawa aan niyoonnay, aan bixinnay, aan ku talagallay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana sadaqa jaariya ha inooga dhigo. Qabriga rawda min riyaad aljanna innagiyo intaan jecel lahay waalidkan ugu horreeyaanba Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana sadaqa jaariya ha uga dhigo. Qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo. Cadaabulqabriga Allah kaga badbaadiyo, darajooyin kor Allah ugu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada tii laynoogu shafeeco Allah ka dhigo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad khayr Allah siiyo shiikhu. Culummadu waana baraarujiyeen dhammaan. Waxaan u shaqaysanaynaa waxa ay ahayd inaad adduunka joogayso weligaa u shaqayso, inaad berri dhimanaysana u camal falo. Marka labadii howloodba inaan isku wadno waa laga maarmaan. Allah idin barakeeyo. Musaafiriin baana waxaan magaala North America ma sheegahayo, meel ka mid a Canada oo aada looga dayriyey baa liya ha tegin, waxba lagama keenee. See ku dhacday? Waxaa la yidhi Shiikh hebel baa hadda tegayoo gacmo maran buu kala yimid. Markaan tegey waxaan waa tegayaa. Markaan tegey baa la yidhi maxaa naga soo raadisay? Waxaan idhi aakhiradiina u imid inaan idhaahdo wax ula baxa. Soo maada maqal baa la Sheekh hebel haddaynu naga tegey. Haa, tii Sheekh hebel idinka waayey iyo mid ganaaxa ayaan u socdaa maan ee adinku ma maqasheen masaafirka ducadiisa waa la aqbalaa? Haa bay yidhahdeen. Inkaartiisana waa la aqbalaa baan ku idhi. Hadday adinku ka waaweynaateen oo is leedihiin inkaar laydinla heli mahayo, ubadkiinna u baqa. Intii aan idhi hal la isiiyo caawe iyadoo saa'id ah ayaa Ilaahay iga soo sahlay. Marka dad baa yaraantiinna markii hore dhibsanaya oo lahaa waa yar yihiin, haddana alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waa sida sheikhu sheegay, dad sadaqada u soo diyaargaroobay inay aakhiradooda wax ula baxaan ayaa yimid. Waxaan idinku ducaynaynaa dhibka adduunye iyo midka aakhiraba Allah idinkaga xijaaba sadaqada la baxdeen. Dhibo badan baa ka jira meelaha la joogo oo ubadkii 2 habeen ka hor waxaan daawanaya London oo aan ka imid, wiil 17 jira lagu dilay, lagu tooreeyey. Waxaan markaan South Africa joognay aniga iyo urur, labada magaalo ugu waaweyn labadaba duug baan ka qayb galnay Soomaali lagu laayay. Dhibahaasoo jira oo aad naxayso markay ilmaha kuu soo qaangaarayaan, soo korayaan, gabdhahay wiilalba, walwal aad macni meeshii lagu farxi lahaa la walwalayo. Ilaahay walwalkaa ha idinka badbaadsho. Ubadkaas Ilaahay kuwii baariga caawa dhan laga ducaynaya Ilaahay ha nooga dhigo kuwa Ilaahay diinta jeclaysiiya oo markaa dhimataan owlaad saalaxa noqdo oo idiin soo camal fala sida caawe aad gacanta u taagayseen waalidiintiin aad sadaqada ula baxayseen, kuwa saa idin noqdo Ilaahay dhabarkiinna ha ka gooyo, kuwa joogana Ilaahay ha ku hanuuniyo, ha ku arsaaqo intaa noloshooda ka hartay. Nin walba ama gabar walba, qof walba meesha uu ka haraadan yahay Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka waraabiyo. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Keliya dardaarankii u dambeeyey, Shiiqa ee ahaa wakhti badan ma haysanno, marka adinkaas ku haraya intaad deeman sii qaadataan nadira, haddii kale in badan waa joogayna haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Gabdhuhu runtii waa udubdhaxaadka horumarka ka jira Soomaaliya. Yani ayaga ayaana Ilaahay ha badbaadiye, ayaga ayaana badbaadada dalkii ka jirtay ayagaa u istaagay, ayagaa ilmihii haya, ayaga meel walbaba dibad iyo gudaba. Odayaasha laftigooda ayaga hayuu yidhi, ubadka keliya ma hayaane. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dadkiina waa jeceshiina, Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idin jeclaado. Kulligeen waxaan jecelnahay Ilaahay ha noo yeelay ee kuwii Jannatulfirdowsa isku arka Allah ha naga dhigo, Allah ha naga dhigo, Allah ha naga dhigo. Islaantii sheebidda ahaydee tiri Nebi Muuse markii qabrigiisa la waayey, tiri hal shardi keliya hala ii yeelo, Jannatulfirdowsa qabsatay. Yacni janna keliya hala Ilaahay ma odhane, meeshii ugu sarraysay qabsatay. Marka Ilaahay Jannatulfirdowsa kuwii isku arka oo Ilaahay dembigooda iskugu dhaafo Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo. Yacni waa caaway waqti baad ilmihiinnii ka soo kacdeen dhammaan rag iyo dumarba, howlihii aad lahaydeen qaar badan oo shaqaysan lahaa baa ka soo tegey oo odhan lahaa lacagta halkaan ku bixinayo meelkaan ka keeni lahaa waa ka imid. Bedel khayr qaba, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, Allah idinku bedelo miisaanka aakhire ee xasanaadka Allah idiin saaro. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.